Taliyaha ciidanka Mareykanka ee Africom, Jen Michel Langley, ayaa sheegay in Soomaaliya ay wajahayso waqti u dhigma marxaladii Afghanistan ee dowladii ka jirtay xukunka oo looga tuuray, sababo la xiriira in Al-Shabaab ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan wax kasta oo ka dhasha firaaqa amniga, iyaga oo weerar ku qaadaya ciidanka xoogga Soomaaliya. Balse wuxuu sheegay inay dadweynaha Soomaaliyeed taa diidi doonaan, isaga oo ku sheegay difaaca ugu muhiimsan shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu intaa ku daray inay ciidanka xoogga Soomaaliyeed sidoo kalena si wanaagsan isugu diyaarinayaan difaaca saldhigyadooda. Al-Shabaab waxa ay doonayaan inay ka faa'iidaysato wax kasta oo ka dhasha firaaqa amniga, iyaga oo weerar ku dhibaatanaya ciidamada amniga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna taasi way garowsadeen oo waxa ay diyaarinayaan difaacooda si ay awood ugu yeeshaan gacan ku-haynta saldhigyadooda lagu wareejiyey. Langley ayaa sidaas ku sheegay shir jaraa'id maalmo kadib socdaal uu ku yimid Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Mareykanka Africom ee Langley ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ka dhageystay warbixin ku saabsan habka lagula dagaalamayo Al-Shabaab loogana hortagayo soo laabashadooda marka ay ciidamada ATMIS ay baxaan. Ciidamada ATMIS ayaa la filaya in dhammaadka sanadkani gebi ahaanba ay isaga baxaan Soomaaliya si ay ciidamada amniga Soomaaliya ula wareegaan dhammaan gacan ku haynta amniga Soomaaliya.